Maxaynu ku doorannay kitaabkan tilmaamihii nebigeenna ka warramaya sala allahu calayhi waaalih wasalam? Waxaynu ku doorannay nebigeenna barashadiisa liibaanteennaa ku xidhan. Qofkaan nebigiisa aqoonin sala allahu calayhi wasalama, liibaantu waa ka fogta. Waxaa ku xidhan nebigeenna barashadiisa iyo rumayntiisa iyo raaciddiisaba janno geliddeenna, oo qofkaan nebiga rumaysnayn oo aan nebiga raacin oo aan nebiga jeclayn jannada geli maayo. Inaad janno gashaa marka Nebi Maxamed baa kaa xiga sala allahu caleyhi wasalam. Qofka raba inuu cadaabkii Ilaahay ka badbaado iyo ciqaabkiisa iyo caradiisana waa inuu nebiga raaco oo rumeeyo oo jeclaado. Nebigiina haddaadan aqoonin dhaqankiisii iyo tilmaamihiisii iyo diintiisiiba, waxba haddaadan ka aqoon, caqabaad baad kala kulmaysaa. Dee see u raaci kartaa ruuxaadan aqoonba? Ma raaci karti. Jacaylka nebigeennu marka iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa in la bartaa waa waajib sharci ah, waa qayb ka tirsan iimaanka Ilaahay la rumeeyo. Baa waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamedna rumaysid, baratin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu diinaya la soo gaarsiiyana aynu baranno, maadaama marka liibaanteennu ay ku xidhan tahay mid adduunya mid aakharaba barashadiisa, waa inaynu baranno. Maadaama badbaadadeenna iyo najaadkeenna inaynu shar iyo dhibaato ka badbaadnaa barashadiisa iyo raaciddiisa iyo rumayntiisa iyo jacaylkiisa ay ku xidhan tahay, intaba waa in laynaga helo. Qof bani aadam ah, ama si kale haddii loo dhigo cid makhluuq oo Ilaahay uu abuuray oo ka munaasabsan tilmaamihiisa in la barto Nebi Maxamedna ma jira sala allahu caleyhi wasalam. Ruux ka fadli badan baan jirin, ruux ka qurux badan baan jirin, ruux ka qiimo badan baan jirin. Ruux bani aadam ah iyo malaa'igtoona iyo jin iyo insi midna wax ka qurux iyo qiimo badani ma jirto. Marka waa mudan yahay in la daraaseeyo oo weliba wakhti lagu bixiyo oo la barto oo lagu soo jeedo. Niyada aynu ku baranayno ama aan ku akhriyayno waa inaan cibaado u niyeyno. Fadhigaad fadhiday ajar baad ka heli, dhegaysigaad dhegaysan ajar baad ka heli, dhigiddii iyo gudbintaa gudbin ajar baad ka heli. Jacaylka nebigaaga iyo sifaadkiisa inaad baratahay waa diin, waa waajib. Waxaa laga yaabaa waxyaalo maadiya haddii la yidhaahdo barashadooda xoogaa lacagaa ku helaynaa, wakhti badan inaynu ku bixin lahayn, iskuna dili lahayn. Laakiin tan liibaantaadaa ku xiran aakhare iyo adduunba. Sida awgeed baa Cumar, oo aad garanaysaan, oo khaliifkii labaad ee ummadda muslimiinta ah, nebiga isagoo la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: "La anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi." Wax walba adaan kaa jeclahay Nebi Maxamedow, aniga nafta igu jirta marka laga soo reebo. Inta kale waan kaa jeclahay, laakiin aniga iyo adiga hadday timaaddo anaa isjecel. Markaasaa nebigu yidhi: "Maya, weli jacaylkaagu meeshii la rabay ma gaarsiisa." Markaasuu Cumar wuxuu dareemay jacaylka asagu uu sheegayo iyo kan nebigu uu ka hadlayaa laba jacayl inay kala yihiin. Wuxuu u ogaaday jacaylka Cumar uu sheeganayaa waa jacayl dabiici oo qofku naftiisa wax walba inuu ka jeclay waa dabiici. Jacaylka nebigu uu ka hadlayaana waa jacayl diiniyahoo dee Nebi Moxamed haddaadan wax walba ka jeclaan, liibaantaadaaba ku xihan jacaylka nebiga sal alla aleyh wasalam. Marka nebigu dhanku wax ka tusinayaa waa diin ahaan, dabci ahaan maa waxa lagaala hadlayo Cumar baa laga wada. Sidaasuuna Xaafid Ibn Xajar baraaruji. Marka kitaabka ayaynu bilaabaynaayo, qaybtan hore waa iska muqadima iyo hordhac. Kitaabka waxaan ugu tegi doonaa lambarru u samayn doonaa qolyaha kitaabka qoray, 1, 2, 3 ilaa 500 ay ka gaarsiiyaan. Lambarradaas laftirkoodaana ka ogaan doonaa inay tilmaamuhu 500 ka badan yihiin nebigu uu lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam.